Asalaamu calaykum. Sidee bay Iiraan qoorta isugu gelisay laba xulufo oo Sacuudi Carabiya iyo weliba dalkaasi Maraykanka ah? Maxaase sababay? Shiinaha door intee leeg ayuu ku leeyahay? Markii ugu horreysay ayaa lasoo bandhigayaa khasaarihii ugu xoogganaa ee gaaray ciidamadii Maraykanka ee gobolka. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaya xogo anfariir iyo argagax leh oo Maraykanka ku dhacay, balse la qarinayo. Wararkii ugu waaweynaa: sheeko yaab leh oo ku saabsan Iiraan in waddada keliya ee u furan ay tahay samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka iyo weliba waqti xaadirkan sababta ku kalifi karta ayaan ku hayaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkan aan ku guda jirno maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa saddex maqaal oo koobaya burburka iyo weliba dhibaatada soo gaartay Maraykanka, sidoo kale nukliyeerka Sacuudi Carabiya uu samaysan lahaa iyo weliba waxa gaaray iyo sababtii keentay in qoorta isugu galaan Maraykanka iyo weliba Sacuudi Carabiya, doorka Shiinaha iyo weliba Iiraan ayaan ka hadli doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dalkaas Iiraanna waan kuu soo koobi doonaa, waana kuu soo gudbi doonaa. Soo dhowow meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Waa maalinimo Salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abril sanadka 2026. Ku soo dhowaada barnaamijkayaga, daawadayaal. Aanu ku bilownay gudaha dalkaasi Iiraan ayaan ku bilaabi doonaa. Dowladda waddankaasi Iiraan weli waxay wadaa juhdi ballaaran oo ay doonayso inay ku kasbato isbahaysiyo iyo weliba markaasi taageero caalami ah oo ay doonayso inay kaga hortagto dagaal dambe oo lagu soo qaadaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, maruu ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey, waxa uu sheegay in Ruushka garab istaagayso dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan juhdiga diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaa ka dhacay dalka Iiraan. Waxay muujiyeen, buu yidhi, sharaakada iskaashiga taariikhiga ah ee naga dhexeeya midka istaraatiijiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda sidaas ayuu isagu yidhi. Madaxa garsoorka dalkaasi Iiraan, Ghulaam, oo isagu hadlay, waxa uu sheegay cid kasta oo lagu helo iskaashi inay la sameeyeen Maraykanka iyo weliba cid kastoo cadow ku ah dowladda Iiraan in jawaab cad ay markaasi la kulmi doonto. Wuxuu sheegay hantidooda ayaa lala wareegi doonaa, sidoo kale wax walba ay lahaayeen waa la qaadan doonaa oo dowladda ayaa la wareegi doonta, iyadoo loo raacayo ama loo marayo qaanuunka iyo sharciga u yaalla dalka. Ciqaabta ugu adag ayaana markaasi la marsiin doonaa cid kasta oo basaasnimo iyo weliba la shaqayn cadow lagu helo. Markaa tallaabadan waxay noqon doontaa mid ka mid a kuwa ugu adag baa leeyahay ee ku dhici doonta waqtiyada soo aadan dadka iyagu basaasnimada lagu helay ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda dalkaasi Iiraan, Faaduma Muhajiraai, ayaa waxay sheegtay in maalintii 13 jeer uu isagu post kusoo daabaco baraha bulshada si uu walwal iyo weliba markaa marin habaabin ugu sameeyo ra'yu caamka dadka reer Iiraan. Fariintan ayaa waxay ahayd mid si toosa xiriir ula lahayd arrinta ku saabsan dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba faragelinta Maraykanka uga imanaysa. Postiyadaasina waxay ula jeeday Donald Trump iyo sida keyboardka looga furfuri la'yahay, 24 sacna isagu Truth Social u dhex jiifo. Markaa geesta kale Maraykanka waxa ku dhacaya wax sahlan maaha. Waxaad arkaysaan Rubio oo la hadlayey Fox News Iran Alcarabiya ayaa waxay warinaysaa inuu yidhi marka laga hadlayo marinada waxay ka dhigan yihiin hub nuclear oo dhanka dhaqaalaha ah. Tallaabadan waxay muujinaysaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Maraykanka iyo weliba xulafadiisu. Iiraan haddii iyadu la dhibaateeyey, iyaduna way dhibaataynaysaa. Waana fariin ka imanaysa oo catow ah oo muujinaysa doorka Iiraan iyo siday u awooday inay u naafayso dhaqaalaha caalamiga iyo kan Maraykanka. Sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan waxaa markaas iyadu garab istaag ay ka helaysaa hay-adda la yidhaahdo Schengen, waxaana hay-addan ku midaysan rag badan oo Bakistan ay ku jirto iyo weliba dowladda Ruushka. Heshiisyo iskaashi ayay kala saxiixdeen. Markaad fiirisid ku-xigeenka wasiirka difaaca dalkaasi Iiraan iyo weliba dhiggiisa ku midaysan hay-addaasi, waxaana dowladda waddankaasi Iiraan laga taageeri doonaa hub iyo weliba qalab kale, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Qaybtan waxaan gudageli doonaa ilaa saddex maqaal oo muhiim ah oo aan ku dul istaagi doono bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida saamaynta ugu yeelatay Bariga Dhexe dagaalkii 40-ka cisho. Qormadan aad arkaysaan waxaa faahfaahin dheeraada laga bixiyey maqaalka dhowaan uu daabacay NBC News. Maqaalku wuxuu muujinayaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee ku dhacay dowladda Maraykanka. Waxaa la leeyahay, su-aasha ugu horeysa ee uu isweydiinayo NBC News waxay tahay: shaki dheer ayaa ku gadaaman waxa xigi doona. What's next? Tallaabta xigta maxay noqon doontaa? Tan iyo intii xabad joojinta lagu dhawaaqay, khasaaraha gaaray dowladda Maraykanka maxaa loo ogaan waaya, ayuu leeyahay maqaalka. Maraykanka waxaa gaaray khasaare aan sahlanayn, weliba aan xaddi lahayn. Qaar waxay leeyihiin duruufta lagu guda jira ma saamaxayso, laakiin waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda in la qarinayo inta lasoo bandhigay in ka badan. NBC News wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay qarinta khasaaraha Maraykanka waa mid si ula kaca oo loogu talagalay marxaladda hadda lagu guda jiro in looga gudbo. Yacni khasaaraha hadda gaaray haddii la sheego siday u dhaawacantay sumcaddii iyo weliba markaa taageeradii madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa, si labalaab ayay u dhaawacaysaa. In la qariyaana marxaladda hadda lagu guda jiro ayaa keenaya, bay leedahay NBC News. Weliba khasaaruhu wuu ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa adiga inaad aragtay diyaarado sii dhacaya, muuqaalo kooban oo khasaaraha Maraykanka gaaray, laakiin NBC News waxaa leedahay toddoba wadan in la garaaco, airportadii dhammaan iyo weliba hubkii yaalay in gebi ahaanba la baabi'iyo, goobihii diyaaraduhu ay ka haadayeen iyo weliba baqaaradii hubka, goobihii ugu xasaassanaa, raadeerkii ugu weynaa Bariga Dhexe ee Qatar yaalle ee qaacidada ama saldhigga Al Cudeyd yaalle. Waxa uu ahaa, buu leeyahay maqaalkan, mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu weynaa ee ku dhacay dowladda Maraykanka, isla markaana in badan oo ka mid a khasaarahaasi la qarinayo. Weliba waxyaabaha la qarinayo waxay tahay tirada dhimashada askarta Maraykanka oo maalmaha kadib la ogaan doono marka xaaladda dhan ee u dhacdo oo dagaalka laga gudbo, laakiin tiradu way ka badnayd oo labalaab ayayba ka badan tahay. Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Geesta kale, faahfaahino ayaa markaasi ka soo baxaya diyaaraddii F5 ee dowladda waddankaasi Iiraan ay u adeegsatay inay ku duqayso saldhigyo ka mid ah kuwa Khaliijka, gaar ahaan kan Kuwait. Warbixintan shalay tole ayay soo baxday, laakiin maanta faahfaahin ka badan ayaa la helayaa sidii hore. Diyaaraddan kontomeyadii waxaa leeyahay xawaaraheedu wuxuu ahaa 1.5 Mach marka la eego heer maanta gantaaladeedu Iiraan ay marayaan 16 Mach, waa 16 Mach marka la eego, iyaduna 1.5 Mach, iyadoo ay haystaan Maraykanka iyo weliba wadamada Khaliijka nidaamyada difaacyada cirka, haddii ay noqon lahayn kuwa Shiinaha, kuwa Jarmalka, kuwa Maraykanka, kuwa Israel oo la tilmaamay xitaa inay yaaleen, sida Barak Ravid uu isagu ku warramayo. Maraykanka goorma ayuu soo bandhigi doonaa? Lama hayo. Saldhigyadan miyuu ku soo noqon doonaa? Lacagta siyaa bixin doono dib loogu dhisayo? Mise aamini doonaan wadamada Khaliijka? Maraykanku waxa uu dhihi jiray oo ka dhaadhicin jiray, annagu idinkaan idin ilaalinaynaa oo maslaxaddiina ayaa ku jirta saldhigyadan. Sidoo kale Khaliijku waxay ogaadeen, ayaa leeyahay, culays inuu ku yahay, balse iyagu marna uusan ilaalinayn, balse saldhigyadan laga ilaaliyo Israel. Sidoo kale saldhigyada iyaga ayaa u baahanba ilaalo markaasi, waxyaabihii ay ka barteen baa leeyahay. Maqaalkan waxa uu ahaa markaas sidaanu idinkugu soo koobnay maqaal lagu daabacay NBC News, waxaana uu soo bandhigay saldhigyadii halkaasi lagu burburiyey, raadaaradii iyo goobihii kale ee xasaasiga ahaa ee markaa lasoo bandhigay, warbaahintuna ay baahinayso. Sheeko kaloo xiiso badan baa jira. Maqaalkan aad arkaysaan waxaa lagu daabacay The Guardian, qoraagana waxaa la yidhahdaa Simon Tisdall. Muhiimaddu ma aha ninka qoray, laakiin waxa uu ka qoray. Eedda hadda waxa dhacay oo dhanba dusha waxaa loo saarayaa Donald Trump. Donald Trump waxaa leeyahay isaga ayaa sii kordhinaya colaadda, sababto cadaadis ayuu saarayaa dowladda Iiraan. Iiraan iyaduna waxay hadda tani ku riixaysaa, buu leeyahay qoraagu, inay ka fakarto istaraatiijiyad nuclear si ay isu difaacdo, waayo waddo kale hadda u furan waa adag tahay, buu leeyahay, sida uu qabo qoraaga. Inkastoo Trump uu ku doodayo in Iiraan khatar ay ku ahayd caalamka, wuxuu qirayaa Iiraan marna inaysan isku dayin samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, ama xitaa horumar aysan ku samaynin arrinta nukliyeerka gantaalada loo adeegsanayo tan iyo sanadkii 2003-dii. Ma jirto wax horumar ee dhankaas ka samaysa, ayaa leeyahay. Mar kasta waa loo soo socday dowladda Iiraan. Marka si kasta hubka nukliyeerka hadday dhiibto xitaa, waxaa leeyahay aakhirka waa loo iman doonaa. Maraykanka iyo weliba Israa'iil bilowgii hore caalamku waxay uga sheekeeyeen in halis weyn ay ku tahay Iiraan caalamka, maadaama ay haysto hubka waxgumaadee nukliyeerka. Weerar isdaba joog ayay ku qaadeen, waxay baabi'iyeen meelo badan.
Laakiin wuxuu leeyahay qoraagu, waxay kordhiyeen fikraddii gudaha ahaa in hub nuclear la helo waxa uu muhiim u yahay inay sii jiraan oo isdifaacaan markaas. Haddaba wuxuu leeyahay qoraagu, Iiraan waxaa suurtagal u ah inay hesho hub nuclear. Iiraan waa laga burburiyey goobaha gantaalada, ayuu yidhi. Sidee si sahlan ugu heli kartaa? Muhiim maaha, buu yidhi. Laba arrin ayaana u sahlaysa. Khubaradeedii weli way jiraan, cilmigoodu quluubta ayuu ugu jiraa, oo shalay kuwii sameeyey ayaa maanta la heli karaa. Sidoo kale maqaalku wuxuu leeyahay, si kastoo goobaha loo baabi'iyo, caqliyadda iyo weliba quluubta macallimiintaasi lama baabi'in. Wakti dheer ayay ku qaadan kartaa, baa leeyahay. Xal kale baa jira, buu markaa maqaalku leeyahay. Xalkaasi waa Iiraan inay suurtagal u tahay in hubka nuclearka ay ka hesho dibadda, gaar ahaan laba wadan, waa Ruushka iyo weliba markaa North Korea ama Kuuriyada Waqooyi. Ruushka waxaa laga yaabaa inuu ka dhaga adeego ama ka cagajiido, laakiin Kuuriyada Waqooyi kama gorgortami doonto, way siin doontaa, baa leeyahay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim hore ayuu ugu taageeray dalal kale, baa layidhi. Mustaqbalkana wuu ka caawin karaa hub nucleara amaba tiknolojiyadooda. Markaa dalal aan nuclear haysan ayaa loogu soo gabaday oo la weeraray. Maqaalka wuxuu tusaale ahaan usoo qaadan karaa Ciraaq. Waddamo kale buu soo qaatay, lakiin anaga waxaan ka soo qaadanaynaa Ciraaq. Ciraaq ma haysan hubka wax gumaadee nuclearka. Tusaale muhiima ayay u tahay, buu yidhi, arrinta nuclearka waqti xaadirkan. Si buuxda looma fulin dhammaan ballanqaadyadii laga ballanqaaday dowladda waddankaas Iiraan heshiiskii lala galay sanadkii 2015-kii. Weliba quwadaha waaweyn ayaa galay, laakiin Trump ayaa ka baxay, buu leeyahay. Xaaladduna way sii xumaysay. Sidoo kale dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Khamenei ayaa saamaxay, buu leeyahay, in la bedelo fatwadii diineed ee ahayd in mamnuuc uu yahay in la samaysto hubka wax gumaadee nuclearka. Hadda wuxuu leeyahay ninka dhimashadiisu jiilka cusub ee imanaya badbaadadoodu waxay u arkaan in hubkaasi la helo si kastay tahayba. Markaa tani marka xayiraaddii marka waa laga qaadaya fatwadaas, maadaama ninkii soo jeediyaba uu la dilay oo uu dhintay. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, xitaa haddii heshiis la gaaro, Iiraan marna ma iloobi doonto, ayuu yidhi, weeraradii ku dhacay iyo weliba gantaaladii markaa lagu gumaaday waddankeeda. Colaad mustaqbalka timaadana way sii adkeyn doontaa xaaladda, ayuu leeyahay. Waqooyiga Kuuriya tusaale ayay u noqon kartaa, buu yidhi, Iiraan. Si kastoo ciqaab iyo cunaqabatayn iyo xanibaado lagu soo rogay, hubkeeda nuclearka maalinba maalinta ka dambaysa way sii horumarinaysaa. Waxaa suurtagala Iiraan inay hesho, ayuu yidhi, uraniumta la kobciyey tirada haysato tiro ka badan, naqshadda hubka nuclearka, sidoo kale khibrad farsamo yaqaana ah, gaar ahaan Waqooyiga Kuuriya ay ka hesho. Markaa dhaqanka dagaalka iyo hub urursiga Donald Trump ee caalamka uu ku hayo iyo digdigta maalayacniga ah waxa uu muujinaya, ayuu yidhi, amaba horseedayaa in wadamada caalamka hubka nuclearka ay isku hubayaan, nuclearkana uu faafo. Yacni Trump wuxuu leeyahay wax ma sii xadaynayaan, laakiin dhibta ayay kaga sii daraysaa, ayuu isagu qabaa. Marka qoraagan eed kastoo dhacdayna Donald Trump ayuu dusha ka saaraya. Qaybtan kale waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid a maqaalka hadda aniga aan ku tusayo. Maqaalka aad arkaysaan waa mid ka mid a maqaalada ugu xiisaha badan ee saacadihii ugu dambeeyey la daabacay. Maqaalkan markaad aragtid, asalkiisu bilowgii waxa uu soo baxay 22-kii bishii Abril, laakiin horumarin baa lagu sameeyey. Waxaa lagu daabacay Tactical Report oo soo aqrin kartaa haddii aad doonto. Markaa ciwaanka waxaa looga dhigay arrin muhiima oo ah saamaynta nuclearkii Sacuudiga uu doonayay Maraykanka inuu ka helo iyo shuruudihii Maraykanka iyo cadaadiska Maraykanka koraya kadib dagaalka. Marka maxaa loola jeedaa? Si aad la socoteen, waxaa jiray dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya inay hesho hubka nuclearka tamarta. Marka waxaa jiray heshiis dhinacyadu ay kala saxiixdeen oo lagu heshiiyey Sacuudiga in loo dhiso barnaamij nuclear nabadeed. Heshiiskaas wuxuu dhacay bishii Nofembar sanadkii 2025. Marka heshiiskaasi wuxuu qeexayay umuuro dhowr ah oo muhiim u ah dowladda waddankaasi Sacuudiga Arabiya si tamarteeda nuclearka ay u kordhiso, markaa ayna u hesho nuclear ay ka dhalin karto korontada. Marka dowladda Sacuudiga ma hirgalay wixii ay doonaysay? Waxaa leeyahay hadda waxay isku dayday Sacuudiga inay hesho fulinta heshiiskii lala galay, maadaama ay la gashay dowladda Maraykanka heshiis. Waxay dalbatay in la fuliyo. Waxay tiri, "Sababta annaga iyo idinku heshiinay." Ha, Waxaan doonayaa marka heshiiska inaad fulisaan. Heshiiskii aan idinla galay waa inaad fulisaan. Marka maxaa ku jiray heshiiska? Waxaa ku jiray qodobo aan caadi ahayn iyo shuruudo ay adag tahay in la fuliyo. Halkaad arkaysaan, Maraykanku wuxuu isku dayay inuu ku soo daro qodobo ay adag tahay oo micnaheedu ahaa golden standard, oo micnaheedu lagu fasiray macaayirta dahabiga. Yacni shuruudo waxaa jira dowladda waddankaasi Maraykanka ee dul dhigtay haddii Sacuudiga uu rabo inuu helo barnaamij nuclear nabadeed oo Maraykanka uu isagu dhisayo. Sacuudiga waxaa la yidhi, waan ku siinaynaa barnaamijka, laakiin shuruudo ayaa ku xiran. Shuruudahaasi waxay noqonayaan wax kasta oo ku saabsan barnaamijkaasi Maraykanka ayaa kaga dambeynaysa. Shidaalka nuclearka Maraykanka ayuu kaaga imanayaa, la socodka iyo ilaalin joogta ah oo goobaha nuclearka laga sameynayo, baaris iyo weliba marka in la kontaroolayo. Barnaamijka nuclearka waxa uu ku yaalayaa Sacuudiga, laakiin wuxuu noqonayaa mid si toos ah dowladda waddankaasi Maraykanka ay u leedahay oo kale ama ay u kontarooleyso. Marka waqtigaasi dowladda Sacuudi Carabiya dhibaato badan kuma qabin ayaa leeyahay inay aqbasho shuruudahaas, laakiin waqti xaadirkan caqabado baa markaasi ka imanaya. Maxay tahay caqabadaha ka imanaya? Iyadoo sidaas xaalku ahaa, waxaa dhacay dagaalkii Iiraan. Dagaalkaas wuxuu bedelay wax kastoo markaa jiray. Waxay filayeen dowladda Sacuudi Carabiya Iiraan lagu noqnoqon karayo, Maraykankana awooddiisii iyo digdigtiisii uu ka dhabayn karo marka. Laakiin Sacuudigu wuxuu arkay baa layidhi Maraykanka shuruudihii uu ku xiray in caqabad mustaqbalka ay ku noqon doonaan. Sacuudigu waxa hadda ay bedeleen fikirkoodii, waxaana ay dalbanayaan shuruudaha qaarkood in laga tanasulo, kuwo kalena lagu soo kordhiyo. Waxaan rabnaa heshiis amni inaad nala gashid, oo ah heshiiskii Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay galeen oo kale inaad annagana nala gashid, oo ma noqonayso wax bilaash aad ku heshid Maraykanow, laakiin waxaan rabnaa heshiis sida Israa'iil oo kale aad heshiis u siisa, anaguna aadna siisa. Macnaha maxaa loola jeedaa? Heshiis wadajir difaaca. Haddii nala soo weeraro waad weeraraysaan, haddii gantaal Netanyahu aad siisid oo Israa'iil, annagana waad na siinaysaan, diyaaradaha casriga haddaad siisid waad na siinaysaan, dhanka sirdoonka haddaad ka caawisid waad naga caawinaysaan, wax kastoo Israa'iil aad siinaysaan ayaad na siinaysaan. Marka Sacuudiga markii hore waxay u arkayeen marka shuruudihii Maraykanka inay iska fududaayeen, laakiin hadda waxay ogaadeen baa la yidhi Maraykanka inuusan go'aamin karin xiisadda iyo weliba dagaalada hadda jira. Waxaa jira Maraykanka inuu weeraray Iiraan, laakiin uusan go'aaminin. Hore wuxuu weeraray Xuutiga, ma uusan go'aaminin. Caqabaddu weli way taagan tahay. Haddaba Sacuudigu marka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan berri toole aniga waa inaad dhammaan shuruudahaas isiisaa. Sidoo kale waa in Sacuudiga xiriir toosa ula samaystaa Israel. Hadda qodobkaas waa laga saaraya, maxaa yeelay Iiraantii ayaa laga baqayaa. Iiraanta hadda saldhig Maraykanku ku garaacaysa, marka safaarad Talaabiib aad ka furatid maxay samayn doontaa? Wax intaa ka badan. Weliba Iiraan waxay noqotay mid ka xoog badan sidii hore u ahay. Haddaba maxaa xala baa layidhi? Warbixin sirdoon ayaa waxay tilmaamaysaa baa layidhi khadka markan waxaa soo galay Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dowladda waddankaasi Shiinaha inay u soo bandhigtay oo wasiirka tamarta Sacuudiga iyo weliba kan Shiinaha ay wada hadleen, oo la yidhi annaga ayaa idiin samayn doona nuclearka tamarta without any condition, wax shuruud iyadoon ku xirnayn ayaan idiin samayn doonaa. Adaa markaa shidaalkaaga nuclearka meeshaa doontaa ka soo qaadanaysaa, kontaroollo ma jiri doono, xitaa uraniumtaada waad bacrimin kartaa, waxaa doontaad samaysan kartaa, laakiin annaga ayaa kaa caawin doona. Ilaa hadda intaabaa markaasi xogtu tactical report ay markaas soo bandhigaysaa. Halkee laga sameynaya? Magaalo la yidhaahdo Kaker, oo ah magaalada Boqor Cabdalla la yidhaahdo, waa magaalada tamarta la tilmaamo. Halkaasi mashruuc nuclear ay rabaan dowladda Sacuudiga in loogaga fuliyo. Haddaba magaalkan waxaa mid aad u xiiso badnaa. Qoorta ayay isu gelayaan markaa. Shuruudihii Maraykanka markii hore Sacuudiga aqbalayay, maanta Sacuudiga ma aqbalayo. Wuxuu leeyahay anigu Iiraan oo joogta iyo khatartan oo sidaana oo xiriir Israa'iil iyo annaga waa adagtahay inuunan dhex maro. Markaa kooxo yaryaraabaa tabar u laadahay. Xisbullah halkaa ay kasoo tuuriyanaysaa waxay tuuri karto. Yeman waa kan, Iiraan waa ka xoog badan tahay sidii hore. Marka wuxuu leeyahay Sacuudiga khatarta anigu ma geli karayo, shuruudihii waa bedelayaa kadib dagaalka. Marka Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaad ka hesheen warbixintan xiisaha badnayd iyo weliba maqaaladii kala duwanaa ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanay. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka codsanaynaa like inaad ku dhiirigelisaan. Mahadsanidin.